بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iska leh aanan weydiisanaynaa in uu bisha Ramadaan na gaarsiiyo oo nabadgelyo iyo iimaan iyo khayr nagu gaarsiiyo insha Allah. Bisha Ramadaan waa bil aad iyo aad u barako badan oo Ilaahina subxaana wa tacaala uu fadaa'il badan dhexdeeda dhigay, oo uu ku jiro sawm. Rasuulka sal ly slam uu yidhi: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofkii Ramadaan sooma isagoo Ilaahay rumaysan iyo inuu Ilaahay agtiisa ajar ka helo, waxaa loo dhaafaa wixii hormaray oo dembigiisa ah. Qiyaamkiisa ayaa fadli ku jiraa. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii Ramadaan istaaga, oo yacni salaatu leyl u istaaga ama taraawiixda, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhaafaa dembigiisa wixii tegay buu u dhaafaa. Qur-aanka ayaa fadli badan kusoo arooray bishan Ramadaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu." Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadli kusoo arooriyey habeenka uu soo degay, ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Lidaalika soonka iyo salaatuleylka iyo qur-aan akhriska iyo ducada waxaa ka wada dhexeysa calaaqa weyn ayaa ka wada dhexeysa, khaasatanna bisha Ramadaan dhexdeeda. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo khayrkaas, nagana aqbalo dembigeenana noo dhaafo insha Allah. Sida aad maqasheen in badan oo adinka idin ka mid ah, berita oo Arbaca ah waxaa dhammaystiray u tahay bishii Shacbaan, ayay dhammaystir u tahay, camalan bixadiidi rasuulillah sal alla alay wasalam, iyadoo lagu dhaqmahayo xadiidkii rasuulka sal alla alay wasalam ee ahaa: "Suumuu liru'yatihi waaftiruu liru'yatih, fain gumma calaykum faakmilu lciddata 30, ciddata Shacbaana 30." Xadiid kale wuxuu ahaa: "Faqduruu lahu", uqadara. Xadiid kale wuxuu ahaa, riwaayad kale, "Faqduruu lahu 30." Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi: aragti ku sooma, aragtidiisa, yacni aragtida bisha, aragtidana ku afura. Haddii la idinka qariyo, u qadara waqtigiisa, u qadara 30 maalmood qadara ama 30 maalmood dhammaystira oo Shacbaan ah. Caalamul islaami meel laga arkay ilaa hadda ma aanan maqlin. Dowladaha caalamul islaami intooda badan na waxa ay soo sheegeen in aysan arkin bishii, saa darteedna ay dhammaystirahayaan Shacbaan oo berito Arbaca ah, Khamiistana uu noqon doono maalinta ugu horeysa Ramadaanka insha Allah. Annaguna caalamul islaami ayaan la soomaynaa lana afuraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah walaalaha waxaan ku dhiiri gelinaynaa meel walba ay joogaan insha Allah inay bishaas Ramadaan ay ka faa'iidaystaan sadaqada iyo salaada iyo soomka iyo qur-aan akhriska insha Allah. Qodobka xiga waxa weeye, ayuha alikhwa, acmaal badan baa jirta bisha Ramadaan dhexdeeda. Acmaasha jirtana waxaa ka mid ah taraawiixda oo la tukado, oo maxaan ku irahda sunno ah, rasuulkana sal alla alay wasalam ka sugnaatay, kadibna saxaabadii rasuulka ay daa'imeen oo ay joogteeyeen, sida kusoo aroortay atharkii Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, intuu saxaabada kulmiyey uu mataqaanaa imaam u yeelay, oo imaamkaasna uu ahaa Ubay ibnu Kacab, oo ay salaadaasaa ku bilowdeen. Nebiguna sal alla alay slam 3 habeen ayuu tukaday, kadibna wuxuu ka baqay in lagu farad yeelo saxaabada. Haddii marka cabsidaasi ay tagtay oo farad yeelidda ah rasuulka sal ly slam gerihiisi ay ku tagtayna, waxa weeye waa sunno aad iyo aad u wanaagsan in la soomo, in yacni la tukado taraawiixda, in la tukado insha Allah. Halkan masaajidkan insha Allah waxaa lagu tukan doonaa taraawiixda bisha Ramadaan dhexdeeda ah, marka salaada cishaha la tukada kadib insha Allah, haddii Ilaa yirahdo mubaasharatan Cishaha wuxuu soo galaa 10-ka iyo 8 daqiiqo hadda xaaliyan. Waxaa laga yaabaa inuu daqiiqado kor usii socdo aan badnayn. Salaadda cishaha kadib ayaa horey laga geli doonaa, insha Allah. Marka walaalaha in ay kasoo qayb galaan. Waxaa kaloo jeclaan lahaa inaan taa ku daro in afur uu masaajidka uu ka jiro sida caadada ahayd oo lagu afuri doono, maxaan ku irahda, masaajidka. Gabdha muslimaad oo khayr badanna ay diyaariyeen arrintaas oo ay qaybsadeen afurka masaajidka la keenahayo, insha Allah. Dhinaca duruusta iyo faa'iidada Ramadaanka, insha Allah, waxaa jiri doona darsi la yirahdo Majaalisu Shahr Ramadaan oo ka bixi doona masaajidka salaada maqribka inta aan la gaarin ama afurka inta aan la gaarin ee ka bixi doona kitaabka uu qoray Imaamu Ibnu Cuthaymiin, Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximahullah. Waa kitaab aad iyo aad u faa'iido badan oo ku saabsan majaalista ama fadhiyada bisha Ramadaan, insha Allah, oo salaadii iyo soomkii, taraawiixdii, sadaqadii, sakaatulfitrigii, hadhowtii tobankii dambe, layaali shahr Ramadaan, qur-aankii, waxaasoo dhan, fadaaishaasoo dhan ay ku jiraan. Marka insha Allah galab walba darsi baa la akhrin doonaa. 7:45 ayuu darsigaas bilaaban doonaa oo galabnimo, 7:45 p.m., insha Allah, ilaa iyo xilliga afurkana wuu socon doonaa, insha Allah. Intaas waxaan jeclaan lahaa qeybta af Soomaaliga inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaana jeclaan lahaa hadda inaan u galo dhinaca kale Ingiliishka, insha Allah. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Dear brothers and sisters, as many of you may have know that and today, tomorrow, inshallah, which is Wednesday and June 17th, 2015, will be the last day of Sha'ban, inshallah. And the first day of Ramadan will be on Thursday, inshallah, because it was not reported that the moon was sighted anywhere in the world. And Muslim countries have reported that they were not able to see or to sight the crescent, so they decided, and inshallah, and to make the completion of the month and Wednesday, inshallah, and then start Ramadan on Thursday. That is the amal or the action of the hadith of the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in which he said, "Sumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi," and fast by seeing it. Seeing it means seeing the crescent. And waftiru li ru'yatihi means break the fast by also seeing the month of Shawwal. So citation or to see is the most important and act of or the condition of beginning of Ramadan. So inshallah, the Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam also indicated that if we're not able to see it, to complete it, to complete the month of Sha'ban. فإن غم عليكم فأكملوا العدة 30، عدة شعبان 30. Another hadith. It has different narrations, but all it comes together into the same concept of that if we're not able to see it, and we complete the month of 30. And if we're able to see it, then we're going to fast. That is the main concept of the hadith. So through centuries, Muslims based their fast and their Hajj, everything that is related to the moon, by seeing it, not by calculations. And that's the sunnah of the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, consensus or ijma' of the scholars from the time of the Sahaba ridwanullahi alayhim until today. And any other disagreements that say otherwise are invalid, because ijma' or the consensus, whenever it is recorded, it can never be broken. And inshallah, the next thing that I would like to say is, inshallah, there will be iftar at the Masjid, Boston Islamic Center. And iftar and will be, and inshallah, provided by sisters and who are part of the masjid, inshallah. May Allah subhanahu wa ta'ala bless them and reward them for that and great service and ajr, inshallah. And there will be also, Tarawih will be also and prayed here, inshallah, in the masjid. And it's going to start, as we all know, right after Isha, inshallah. So I will encourage all the brothers and sisters, inshallah, to take the advantage of that and come to the masjid and pray with us, inshallah.
Also, there will be a kitab or a book that discusses Ramadan and the rules of Ramadan and recitation of the Quran, the zakat, the sadaqat, the charities, everything that is related to Ramadan. And that book is called Majalisu Shahr Ramadan. The Majalis means the gathering of the Shahr of Ramadan. Each majlis or each gathering has a one lesson, and it is 30 lessons. And inshallah, we are hopeful that we're going and to have that class, inshallah, and complete it by the end of Ramadan. So this is the opportunity for all of us, inshallah, to join that class and be part of it, inshallah. And finally, I would like to encourage all my brothers and sisters, inshallah, in Islam to take the advantage of this month. Allah subhanahu wa ta'ala gave us this month so we can benefit from it. We can benefit from it. Allah subhanahu wa ta'ala put siyam or fasting in it so it purifies us. And in Quran also is the month of the Quran. It is also month of the sadaqah, is a month of the prayer, in which the Nabi sallallahu alaihi wasallam said, whoever stands in Ramadan imanan wa ihtisaban, while believing in Allah subhanahu wa ta'ala and hoping for the good rewards of Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala will forgive and wipe all his sins that were before. Also, whoever fasts, as in another hadith of the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, and because he believes in Allah subhanahu wa ta'ala and he expects and hopes the reward of Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala will forgive and wipe all his sins, inshallah. So brothers, come and to the masjid and welcome Ramadan, and inshallah do whatever we can, inshallah, in this month and to gain the rewards of Allah subhanahu wa ta'ala and the forgiveness of Allah subhanahu wa ta'ala. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to forgive us and to accept from us and the good deeds. And may Allah subhanahu wa ta'ala bring us together in peace, and may Allah subhanahu wa ta'ala guide us to the right path. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.